الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آل محمد. قال المصنف رحمه الله: فالنواصب 10، وهي أن ولن وإذا وكي ولام كي ولام الجحود وحتى، والجواب بالفاء والواو وأو. Wuxuu sheekhu halkan tilmaamayaa raximahullah ficilka mudaaric waxyaabaha nasbiya ayaa laynoo tilmaamaya. Waxaan soo aragnay ficilka mudaaric in la rafcinayo in uu ka hormaro naasib ama uu ka hormaro jaazim mooyaane, oo ficilka mudaaric naasib hadduuna ka hormarin ama jaazim uuna ka hormarin waa la rafcinayaa. Ficilka mudaaric haddii naasib uu ka hormaro ficilka mudaaric waa la nasbiyaa. Haddii jaazim uu ka hormarana ficilka mudaaric waa la jasmiyaa. Oo icraabkiisu saddexdaasuu ahaa: alrafcu waalnasbu waaljasmu, walaa khafda fiiha, afcaasha khafda kuma jiro. Marka xaaladda rafcuhu waa xaaladda naasib iyo jaazim uuna ka hormarin, waan soo aragnay. Haddii naasib uu ka hormaro waa la nasbinayaa, haddii jaazim uu ka hormarana waa la jasminayaa. Haddaba wuxuu sheekhu markaa inoo tilmaamayaa nawaasibta, waxyaabaha ficilka mudaaric nasbiya, annawaasib loo yaqaano, nawaasibu lmudaarici, oo waxyaabaha haddii ficilka mudaaric ay ka hormaraan oo ay ka horeeyaan ficilkii mudaaric la nasbin doono oo icraabkiisuu noqon doono in la nasbiyo. Taasaa markaa lainoo sheegaya. Waay, fannawaasibu 10, nawaasibta iyo waxyaabaha ficilka mudaaric nasbiyaa waa 10 buu sheekhu yidhi. Culimada naxwadu qaarkood 10 bay ka dhigeen nawaasibta, waana sida hadda sheekheena raximahullah waa wadada uu maray, isagoo kuufiyiinta qolada la yidhaahdo raacaya. Qaarkoodna waa basriyiinte, waxay ka dhigeen 4 keliyaata uun. Marka badanaa laba madhab baa jira marka naxwaha la joogo, laba madhab ayaa jiro. Madhabka koowaad waa alkuufiyuun, ka labaadna albasriyuun. Waa labadaa kooxood, alkuufiyuun, albasriyuun, labadaa madhab baa jira naxwaha dhexdiisa. Basriyiinta ayaa xagga qawaacidda iyo waxa weeyaan inay ku fiican yihiin ay culimadu tilmaamaan, oo culimada kale ee kuufiyiinta marka la eegayo naxwaha waxaa kaga horeeya culimada kuufiyiinta, waxaa kaga horeeya culimada basriyiinta. Sidaa awgeed baa waxyaabaha isku khilaafaan waxaa la tilmaamaa inay xoog badan tahay wadada ay mareen basriyiintu. Marka dambena insha allahu tacala waa la arki doonaa. Marka kuufiyiintu waxay yidhaahdeen nawaasibtu waa 10, waa sida sheekheenu raacay. Basriyiintuna waxay yidhaahdeen ma aha 10e, waa afarun, waa afar. Oo waa afartee: an, lan, idan, kay, afartan. Naxwulwaadixa markaan maranayna afartaa wuu inoo sheego. Naxwulwaadixa juska koobaad buu inoogu sheegay an, lan, idan, kay. Waa laisku waafaqsan yahay afartaa in iyaguna waasibta yihiin. Sida awgeed baa naxwulwaadixa koobaad juska koobaad afartaa lagu sheegay. Intan kale lixda ah naxwulwaadixa labaad ayay noogu timid. Marka naxwulwaadixa dhigananay ka labaad bay ku timid, ka koowaad kuma iman. Haddaba lixdan kale ma iyagaa wax nasbinaya? Ma iyagaa wax nasbinaya mise mudaaricu wuxuu ku nasboobayaa An ku daba qarsoon lixda, taasaa la isku khilaafsan yahay. Culamada kuufiyiintu waxay leeyihiin lixdan kalena iyagaa nasbinaya, oo laamu kay waa laamu tacliilkii, iyadaa wax nasbinaysa. Laamu ljuxuud, xataa, aljawaab bilfaa ama aljawaab bilwaaw ama aljawaab biaw, iyagaa nasbinaya bay leeyihiin kuufiyiintu. Basriyiintuna waxay leeyihiin lixdan kale iyagu wax ma nasbinayaan, laakiin waxaa nasbinaysaa an ku daba qarsoon. Oo mudaaricu waa mansuub, waxa weeyaan waxaana nasbiyey an qarsoon, an qarsoon bacda laam altacliil, an mudmara bacda laam altacliil, an mudmara bacda laam aljuxuud, an mudmara bacda xataa, bacda faa, bacda alfaa, aljawaab bilfaa, bacda aljawaab bilwaaw, bacda aljawaab biaw, bacda alfaa walwaaw wa aw. Marka antaa wax nasbinaysa bay leeyihin. Mala fahmay halka? Labadaa madhab baa laiskugu khilaafsan yahay. Marka meesha 10 xaba inoo yaalee, tobankan afar ka mida iyagaa toos u nasbiya waa laisku waafaqay. An, lan, idan, kay, iyagaa mudaarica nasbinaya. Lixda kalena waxaa laisku khilaafsan yahay iyagaa nasbinaya, oo kuufiyiin baa sidaa leh, iyo ma iyagu ma nasbinayaane, an qarsoon baa wax nasbinaysa. An qarsoon lixdan dabadood ayaa wax nasbinaysa. Marka in saa la yidhaahdaana waa sida basriyiinta, waana sida saxda. Hadda maxaa idinku yihi? Kuufiyiin iyo basriyiin markay iskhilaafaan badanaa xageebaa saxan bay culimmadu tilmaamaan? Madhabka basriyiinta. Marka waxay leeyihin culimmadu sida basriyiinta ayaa markaa saxan. Haddaba nawaasibtii buu saa sheekhu inoogu tirinaya. Fannawaasibu casharatun, nawaasibta mudaarica nasbida waa 10. Wahiya waxa weeye an, an weeye, walan, lan weeye, wa idan, idan weeye, wa kay, kay weeye. Afarta waa laisku waafaqsan yahay inay mudaarica nasbinayaan. Walaamu kay, laamu kay weeyaan. Laamu kay wuxuu ka wadaa laamu tacliil. Laamu kay muxuu ka wadaa? Laamu atacliil waa laamta faa'iideysa tacliilka iyo sababeynta, laamta faa'iideysa weeyaan. Waxaa laamu kay loogu bixiyey kay ayaabay la wadaagtaa xagga tilmaamista ay tacliilka tilmaamayso, oo dee kay waxay tilmaamtaa way faa'iideysaa tacliil, sababeyn bay faa'iideysaa. Laamtanna tacliil bay sababeynaysaa. Sida ogeed baa laamu kay loogu bixiyey, laamu kay saasaa loogu bixiyey. Walaamu kay, laamu kay weeyaan nawaasibtu. Walaamu ljuxuud, laamu ljuxuud weeyaan. Wa xataa, xataa weeyaan. Waljawaabu bilfaa, faa in lagu jawaabo weeyaan. Walwaaw, wow lagu jawaabo. Wa aw, aw lagu jawaabo. Lixdan dambe laamu kay walaamu ljuxuud, laamu ljuxuud weeyaan. Walaamu kay, laamu kay weeyaan. Walaamu ljuxuud, laamu ljuxuud weeyaan. Waxataa, xataa weeyaan. Waljawaabu bilfaa, alfaa in lagu jawaabo weeyaan. Walwaaw iyo wow in lagu jawaabo. Wa aw iyo aw in lagu jawaabo. Lixdan dambe oo laamu kay, laamu ljuxuud, xataa, aljawaabu bilfaa, walwaaw wa aw, kuufiyiintu waxay leeyihiin iyagaa wax nasbinaya. Basriyiinna waxay leeyihiin an iyaga ku daba qarsoon ayaa wax nasbinaysa. Waaya haddaba nawaasibta waxaana xoog badan insha Allah sida basriyiinta, oo lixdan dambe iyagu wax nasbin maayaane, mudaaricu wuxuu ku nasboobayaa an iyaga ku daba qarsoon. Haddaba tobankan waxa ugu horeysa nawaasibta maxay? An baa ugu horeysa. An, antaana waxaa loo yaqaanaa ummulbaab. Maxaa loo yaqaanaa? Ummulbaab.
Baabkan lagaga hadlaya nawaasib almudaaric waxaa u asal ah an. An baa asal ah. Umulbaab waa baabka hooyadii asalkeedii. Oo maxaa loogu bixiyey umulbaab? Maxay u noqotay? Maxaa yeelay mudaaricay nasbisaa, iyadoo daahiro ah iyo iyada oo mudmara. Iyadoo muuqatana way nasbidaa, iyadoo mudmaraana oo qarsoonna way nasbidaa. Iyadoo mudmaraa lixda dambe dabadood, laamu kay, laamu ljuxuud, xataa, aljawaab bilfaa walwaaw wa aw, lixdaa gadaashood iyadoo mudmaraana way nasbidaa, iyadoo iska muuqato lixdaa gadaashood aan hayna way nasbidaa. Marka maxaa an loo bixiyey? Ummu albaab, umulbaab bay noqotay. Waay anta caynkaasiya waa xarfu masdar wa nasbin wa istiqbaal. Antaasi waa xarfu masdar wa nasbin wa istiqbaal. Waa xarfu nasbin oo waxbay nasbin, waana xarfu istiqbaal oo macnaa mustaqbal dhacaya ayaa marka ay faa'iideynaysaa. Waana masdar oo wax masdar la yidhaahda laga dhalaaliya. Insha Allahu tacaala wayn dhigan doonaa taana, masderka sida looga dhalaaliyo iyo sida looga keeno wayn dhigan doonaa. Anta iyo ficilkaa mudaarici ay gelayso masder baa laga sameeya. Marka masderkuna waynoo imanaya, wuu soo socda. Waxaa u tusaalaa mudaarica oo antaasi ay gashay, waxaa u tusaalaa yucjibunii, waxa ay cajab gelinaya an tajtahida, an tajtahida. Tajtahida waxay hadda ficil mudaaric mansuub bian, an baa lagu nasbiyey. Marka anna maxaad leedahay? An waa xarfu nasbin wa masdarin wa istiqbaal, xarfu masdarin wa nasbin wa istiqbaal. An markaa tusaalaheedu weeyaan acjabanii an tajtahida. Nacam. Yuriidu allahu an yukhafifa cankum, an yukhafifa. An maxaad leedahay? Xarfu masdarin wa nasbin wa istiqbaal. Yukhafifa waa ficlu mudaaricu mansuubu bian wa calaamatu nasbihi alfatxa aldaahira. Waadix maaha? Marka antu maxay nidhi? Waa xarfu masdar wa nasbin wa istiqbaalin. Nacam. Xarfu masdar waxaa loogu bixiyey anta iyo ficilkan ka dambeeya ee gashay ayaa waxaa laga sameeyaa oo laga dhalaaliyaa masdar, masdar baa laga sameeyaa. Iminka tusaalihii acjabanii an tajtahida, an tajtahida, anta iyo ficilka mudaaricee tajtahida masdar baa laga sameeyaa. Oo waxaad leedahay acjabanii an tajtahida ay ijtihaaduka, acjabanii an tajtahida ay ijtihaaduka. Ijtihaad waa masdar, ijtihaad baa laga sameynaya. Anta iyo ficilka mudaaricee tajtahida ayaa waxaa laga dhalaaliyaa masdar. Oo maxaad leedahay? Halkaa masdar baa laga dhalaalin doonaayo, ijtihaad baa laga dhalaaliyaa. Masdarka waa ijtihaad. Tusaalihii an yukhafifa cankum, anta iyo ficilka mudaarice yukhafifa masdar baa laga sameynaya. Takhfiif, yuriidu allahu an yukhafifa cankum ay altakhfiifa cankum, masdarka takhfiif ayaa laga sameynaya. Marka waa masder, saasaa loo jeedaa, waana wax inoo iman doona insha Allahu tacaala. Wa nasbinna waxaa loo jeedaa de mudaaricii baa nasbinaysaa, waa xarfu masder wa nasbin. Istiqbaalna waxaa loo jeedaa maxaa yeelay zamankii waxay ka dhigaysaa ficilka mudaaric zamankiisii mid mustaqbal ah. Oo markii hore ficilka mudaaric laba macno wuu faa'iideeyaa: xaal, wax xilligaa dhacayna wuu faa'iideeyaa oo xaadira, wax soo socdana wuu faa'iideeyaa, soo ma? Kadib antu markay mudaaricii gasho, mudaaricii waxay ka dhigaysaa wuxuun mustaqbal faa'iideynaya.
Xaal xilligaa wax dhacaya ma sheegayo, wax soo socda oo hadalkaaga gadaashii dhacaya istiqbaal bay faa'iideynay. Markaa saasaa an xarfu masdar wa nasbin wa istiqbaal loo yihi. An intaasaan kaga baxnaa. Marka xarafka labaadna waa lan. Lan isna waa xarfu nasbin, mudaaricu nasbinayaaye, waana istiqbaal sidii imika oo kale. Anta istiqbaal bay faa'iideyn, oo waxa weeyaan haddii mudaaricu uu faa'iideynayay wax xaadiro xaala iyo wax mustaqbala, lantu markay gasho maxay ka dhigaysaa macnihii? Wax mustaqbala. Labada waxay kala mid tahay maxay? Lantu anti imika. Waxa u dheer waa nafyi, waa xaraf nafyi, waxbuu diidaa. Marka maxaad leedahay? Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaal, xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaal. Marka nasbin iyo istiqbaal an bay kala mid tahay. Maxay ku kala duwan yihiin? Antu waa masdariya, waa xarfu masdar, lantuna xarfu nafyin. Intaasay ku kala duwan yihiin. Maxaa u tusaalaa? Lan usaafira. Lan usaafira, lan maxaad leedahay? Xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaal. Usaafira ficlu mudaaricu mansuubu bilan. Lan yakfira allahu lahum, sidaas leh. Lan xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaal. Yakfira ficlu mudaaricu mansuubu bilan wa calaamatu nasbihi alfatxa aldaahira cala aakhirihi. Xarfu nafyin waxaa loo yidhi lianna waxay diideysaa xadafkii dhacdo, inay waxaan dhaceen bay diideysaa. Lan usaafira, ma safrayo, ma safrayo, waa diidmo, safarkii ayay diideysaa. Xadath in waxa weeyaan safarkan uu dhacayo ayaabay diideysaa, liannaha tanfi alxadath wa huwa safar. Wanasbin waistiqbaalina waxaa loo yihi, wanasbin de ficilka mudaarici nasbinaysaa, istiqbaalna waxaa loo yidhi ficilkii mudaaricee u suubanaa inuu xaal noqdo iyo inuu istiqbaal faa'iideeyo, labadaba istiqbaal bay ka dhigaysaa. Xarafka saddexaad waa idan. Idan, idan maxaad leedahay? Xarfu jawaabin wa jazaa wa nasbin. Xarfu jawaabin wa jazaain wa nasbin, waa xaraf jawaab faa'iideynaya iyo jazaa abaalgud iyo nasbin inuu wax nasbiyo. Waa xarfu nasbinoo dee mudaarica nawaasibtiisi bay ku jirnaaba, marka waa xarfu nasbin. Afartanba waxaad leedahay waa xarfu nasbin, ile waa nawaasibtii mudaaricee, wuxuunbaa usii kala dheerdheer. Idan maxaa u dheer xarfu nasb inay tahay xarfu jawaabin wa jazaa? Waa xaraf in jawaab cid loo jawaabayo oo loo abaalgudayo ayuu faa'iideynaya. Waxaa u tusaalaa inaad tidhaahdo idan tanjaxa. Qof baa waxa uu ku yihi saajtahidu fii duruusi, duruustaydan ku dadaalayaa, saasuu ku yihi. Markaase waxaad ugu jawaabtay idan tanjaxa. Idan kolkaa haddaad dadaasho, tanjaxa, waad guuleysanaysaa, haddaa waad guuleysan. Marka idan goormay timid? Goob jawaab. Qofkii ku wuri saajtahidu fii duruusi, markaad u jawaabaysa baad idan isticmaalaysaa. Marka waa xaraf cid kale loogu jawaabayo oo waxa uu sameeyey abaalgudkiisiina lagu muujinayo. Waad ugu jawaabaysaa, abaalgudkii iyo jasihiina waad ugu sheegaysaa. Idan tanjaxa, ila najaaxu waa abaalmarinta ijtihaadka. Qofku markuu dadaalo abaalkiisa muxuu noqonayaa? Inuu guuleysto. Marka idan baa faa'iideynaysa inaad qofka abaalkiisii ay tilmaamto, loo jawaabo, waxna ay nasbido. Marka idan maxaad leedahay? Idan tanjaxa. Idan waa xarfu jawaabin wa jazaain wa nasbin. Tanjaxana ficil mudaaric mansuub biidan. Xarfu jawaab waxaa loo bixiyey liannahaa waxay dhacday, jawaab ayay u dhacday hadal hore. Liannahaa taqacu jawaaban likalaamin saabiqin calayha, hadal hore bay jawaab u tahay. Oo qofkii ku yidhi saajtahidu fii duruusii, hadalkaa ku yidhi baad ugu jawaabtay idan tanjax. Jazana waxaa loo yidhi lianna maa bacdaha jazaaun limaa qablaha. Idan waxa ka dambeeya Wuxuu abaal u yahay wixii ka horeeyey. Idan maxaa ka dambeeya? Tanjaxa. Tanjaxa maxay abaal u tahay iyo abaalgud? Wixii ka horeeyey oo maxay ahaa? Saajtahidu fii duruusi, hadalkii ahaa oo idan ka horeeyey waxaa abaalgud u ah idan waxa ka dambeeya. Markaasaa awgeed baa jazaa loogu bixiyey. Nasbinna dee mudaaricii bay nasbini. Marka idan maxaad leedahay? Xarfu jawaabin wa jazaain wa nasbin. Kay, kay iyadu waa xarfu masdar, waa xaraf masdar faa'iideeya, wa nasbi, waxna nasbiya, waxbuu nasbiyaayo nawaasibtii mudaaricuu ka mid yahay, waana masdaro, waa sidii an. An hadda maxay nidhi? Antu iyada iyo waxaanay gashayba ee ka dambeeya maxaa laga dhalaaliyaa bay nidhi? Maxaa laga sameeyaa? Masder, soo ma? Waa sidii oo kale tan. Marka waan dhigan doonaa qaabka wax looga dhalaaliyo insha Allahu tacaala. Inay mudaarica nasbido kaydu waxa u shardiyaa in laamu tacliil laga horeysiiyo, laamu tacliil in laga horeysiiyo ayaa u shardiya. Marka laamu tacliilka ama ha lagu dhawaaqo ama mid loo soo qadaraya ha noqdo. Kay markay mudaarica nasbinayso waa in laamu tacliilna ay ka horeysaa. Laamu tacliilkaas mid lagu dhawaaqaya ha noqoto ama mid lasoo qadaraya ha noqoto. Sida ji'tu likay atacallama, ji'tu waxaan u yimid, likay atacallama. Kaydii maxaa ka horeeya? Laam, waa laamu tacliil, waa lagu dhawaaqay laamtii likay atacallama. Ama waa loo soo qadaraya, waxaad leedahay ji'tu kay atacallama. Marka kaydu mudaaricay nasbidaa, markay nasbinaysana waxaa shardiyaa in laamu tacliil ay ka horeyso. Marka likay laamtaasi waa laamu tacliil, kayna waa xarfu masdarin wa nasbin, atacalamana waa ficlu mudaaricu mansuubun bikay. Nacam. Tusaalaha labaadna oo ah kay atacalama, kay waxaad leedahay waa xarfu masdar wa nasbin calaa taqdiiri laami tacliil. Ji'tu kay atacalama, kay waxaad leedahay xarfu masdarin wa nasbin calaa taqdiiri laami tacliil. Maxaa loo soo qadarayaa? Laamu tacliila. Marka kay mudaarica markay nasbinayso waxaa u shardiyaa laamu tacliil inay ka horeyso, lagu dhawaaqayo ama loo soo qadarayo, lagu dhawaaqayo ama loo soo qadarayo. Labaduba qur-aanka way dhaceen, iyadoo la muujiyey iyo iyada oo waxa weeyaan aan la muujin. Likay laa ta'saw calaa maa faatakum iyo kay taqara caynuhaa, kay taqara caynuhaa, laamkaa loo soo qadaraya. Waa xarfu masder baynu nidhi. Maxaa loola jeedaa? Sidii an oo kale oo iyada waxaa ka dambeeya masder baa laga sameeyaa. Oo hadda qofkii ku wuri ji'tu likay atacallama ama kay atacallama, kaydanya waxay gashay masder baa laga sameeya. Oo ji'tu likay atacallama ay litacallumi, litacallumi saasuu noqonaya. Marka kay taqara caynuhaa ay liqurati cayniha, masderka qura ayaa laga dhalaalin, qaabka looga dhalaaliya, qaabka looga sameeyo iyo oo waxaan gaari doono. Halkan maxaa inoogu dhan? An, lan, idan, kay. An maxay nidhi? Xarfu masdarin wa nasbin wa istiqbaal. Lanna xarfu nafyin wa nasbin wa istiqbaal. Idanna xarfu jawaabin wa jazaain wa nasbin. Kayna xarfu masdarin wa nasbin. Inta ka dambeysana waa ficilkii mudaaric oo mansuuba, oo afartaa kolba kii ka horeeyey ayaa lagu nasbiyey. Waaya, an waxaanu sheegnay hadda inay tahay umulbaab. Umulbaab, umulbaab waa baabkan nawaasibta mudaarica ti asalka u ahayd. Sababtana waxaan nidhi mudaaricay nasbidaa iyadoo daahiro muuqata iyo iyadoo mudmar ah, iyadoo mudmara oo qarsoon labadaba. Mar waa daahiro, way muuqataa, sida imika oo kale an anjaxa, an adhaba, an tadriba.
An tusaafira waa taa muuqata, waa daahira. Marna waa mudmara oo way qarsoon tahay, mid lagu dhawaaqaya maaha. Waaya, markay mudmarka tahay oo la qarinayo, mar waa jaa-is, marna waa waajib. Waa jaa-is waxaa laga wadaa in la muujiyaa banaan, mar qarinteeda la qarinayaa ayaa jaa-isa, idmaaruhaa jaa-is, yacni in la muujiyaa banaan. Marna waxa weeyaan in la qariyaa waa maxayna? Waa waajib, waa waajib. Marna waa mudmara jaa-iza, marna waa mudmara wujuuban. Mudmara jawaazan iyo mudmara wujuuban ayaa loo kala qaadaa. Jawaazan markay tahay in la muujiyaa iska banaan, wujuuban marka loo qariyeyna in la muujiyaa ma banaana. Haddaba ardayow, marka ay tahay mid la iska muujin karo waxaa loo qariyaa uu yahay waxa weeyaan jawaaz, inay iska banaan tahay, waa antu marka ay dhacdo laamu kay gadaasheed. Laamu kay markay antu ay daba dhacdo, markaa waa mudmara jawaazan, waa la qarin, in la qariyaa banaan, in la muujiyaana way banaan tahay, waa laamu kay. Shanta ka dambeeyana, shanta ka dambeeya an baa ku daba qarsoon, wujuuban bayna ugu qarsoon tahay. Laamu kay waa laamu tacliilkiiye, an gadaasheed ayaa la qariyaa jawaazan, yani haddaad doonto banee, haddaad doonto yani muuji, haddaad doontana qari. Waa laamu kay ama laamu tacliil. Kadib lixda kale kusoo hadhayna an baa ku daba qarsoon, in lagu daba qariyeyna waa wujuuban oo lama muujin karo, lama muujin karo. Laamu kay inoo soo qabo. Laamu kay wuxuu ka wadaa laamu tacliil. Oo laamu kay maxaa loogu bixiyey laamtan? Kay ayay waxay la wadaagaysaa faa-iideynta tacliilka iyo sababeynta. Sida kay ay sababeyn iyo tacliil u faa-iideyso ayaa laamtan laamu kayna ay u faa-iideynaysaa tacliil iyo sababeyn. Markaasaa laamu kay la yidhi. Haddaad doontana laamu tacliil dheh, sidii naxwaadi wuxuu ka cabiri jiray, naxwaadixa labaad laamu tacliil ba iska dheh ama laamu kay. Waaya, laamu tacliil ama laamu kay gadaasheed, yani ficilka mudaaric waxaa lagu nasbiyaa an daba dhacday laamu tacliil. Laamu tacliil gadaasheed an dhacday oo la qariyey, jawaazan loo qariyey, ayaa mudaaric lagu nasbiyaa. Jawaasan baa loo qariyay waxaa laga wadaa haddaad doonto anta muuji, haddaad doontana qari, labadu way kuu banaayihiin. Waxaa u tusaalaa inaad tidhaahdo daakartu, darsigaygii baan muraajaceeyey, lianjaxa, lianjaxa. Daakartu darsigaygii baan muraajaceeyey. Maxaad muraajacaysay? Waayo li laamkaasi wuxuu faa'iideynayaa tacliil, sababeyn. Lianjaxa, si aan u guuleysto. Marka laamkaasi muxuu faa'iideeyey maynu nidhi? Tacliil, soo maha? Waa laamu tacliil, waa laamu kay. Laamu kayda ama laamu tacliilka an baa ku daba qarsoon, waa mudmara. Lianjaxa, antaasi waa mudmaro, waa la qariyey. Haddaad doontana muuji. Ilayn antu markay ku daba qarsoon tahay laamu tacliilka ama laamu kayda, ama waa la muujiyaa ama waa la qariyaa, waa jawaazan in la qariyaa. Marka maxaad odhan kartaa? Daakartu lianjaxa ama daakartu lian anjaxa. Lian anjaxa, anjaxa waa ficilkii, soo maha? Ficilkii mudaaric. Marka waxaa ka horeeya li oo laamkiiya, laamka waxaa ka dambeeya an. Anta ama muuji ama qari. Waxaa tiraa daakartu lian anjaxa ama daakartu lianjaxa, saa doontaba dheh. Wa umirtu lian Akuuna awala almuslimiin. Wa umirtu lian akuuna awala almuslimiin. Soo lama muujin lian akuuna, waxaa lay amray lian akuuna. Nacam, iyadoo la qariyeyna liyakfira laka allahu, liyakfira laka allahu, liyakfira, yakfira waa ficil mudaaric mansuub bian mudmara bacda laam atacliil. Liyakfira, laamta waxaa ku daba qarsoon an mudmara. Marka laamu tacliil gadaasheed an taala ayaa mudaarica nasbida, antaasi waa mudmara jawaazan, waxaa loo qariyey banaanaansho. Haddaad doonto qari, haddaad doontona muuji. Markaas macadiya ya nacam. Shayga labaad ee xigaa waa laamuljuxuud. Laamuljuxuud waa laamta diidmada faa'iideyneysa. Haddaba laamuljuxuud laga bilaabo ilaa inta ka dambeysa waa isku shane. Laamuljuxuud, xataa, aljawaabu bilfaa'i waalwaawi wa aw, soo shan maaha? Shantaa mudaarica ayaa waxaa lagu nasbiyaa an ka dambaysa shantaa oo la qariyey, wujuuban baana loo qariyey oo wujuuban. Laamu tacliil anta ka dambaysa waxaa loo qarinayay jawaazan, laakiin lix shantan kale anta ka dambaysa maxaa loo qariyaa? Wujuuban baa loo qariyaa. Laamuljuxuud waxay macnaheedu waa laamta faa'iideyneysa diidmada, ay laamu nafyi, waa laam diidmo faa'iideyneysa, waxbay anfinaysaa. Ardayow, laamuljuxuudkaana waa laam lagala hormaray oo ay ka horeyso maa kaana ama lam yakun. Labadaa mid baa ka horeeya. Waxaa ka horeeya maa kaana ama maxaa ka horeeya? Lam yakun. Waxaa u tusaalaa maa kaana zaydun liyakdiba. Maa kaana zaydun, Zayd muu ahaanin, liyakdiba mid been sheega. Liyakdiba, laamta liyakdiba, laamtaasi waa laamu ljuxuud. Laamtaasi waa maxayna? Waa laamu aljuxuud. Marka maxaad leedahay? Liyakdiba, allaamu laamu ljuxuud, waa laamu ljuxuud, waana xarfu jar. Yakdibana waxaad tidhaahdaa ficlu mudaaricu mansuubun bian, an baa lagu nasbiyey, mudmaratan qarsoon, wujuuban waajibnimo u qarsoon, bacda laami ljuxuud. Yakdiba maxaad leedahay? Ficlu mudaaricu mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda laami aljuxuud. Tii hore maxaad lahayd? Daakartu lianjaxa, allaamu laamu tacliil, waana xarfu jar. Anjaxa, anjaxa maxaad lahayd? Ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan jawaazan, jawaazan. Soo maad fahmin? Nacam, bacda laami tacliil saasay ahayd. Tanna waa bian mudmaratan wujuuban bacda laami ljuxuud. Alaykum asalaam. Intaasay ku kala duwanaanaya. Marka laamuljuxuud maxaa laga horeysiyaa bay nidhi? Maa kaana ama lam yakun, sida maa kaana zaydun liyakdiba, ama inaad tiraahdo lam, qowlka Ilaahay subxana wa tacaala tusaale ahaan, lam yakun illaahu liyakfira lahum, amba lam yakun zaydun liyasriqa, lam yakun zaydun liyasriqa. Marka liyasriqa laamkaas waa laamu juxuud, waa laamu juxuud, waana xarfu jar. Nacam, waa xarfu liyasriqa, laamkaas waa laamu aljuxuud, waana xarfu jar.
Liyasriqa, yasriqana waa ficil mudaaricu mansuub. Laamka liyasriqa ku jiraa waa laamu juxuud, juxuud buu faa'iideynayaa, diidmo ayuu faa'iideynayaa, waana xarfu jar, xarf wax jaraya weeyaan. Nacam, oo dee waxa uu jarayay maxalkuu ka jari doonaa, ilaan ficilka mudaaric lama jira, saa taqaanaane. Icraabkii maxalliga ahaa ayaa meesha imanaya. Waaya, yasriqana waxaan leenahay waa ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban. Waa ficil mudaaric oo maxay ah? Mansuuba bian mudmara, an mudmara ayaa lagu nasbiyey, an mudmara ayaa lagu nasbiyey. Waay, allaamu laamu ljuxuud wahiya xarfu jarin. Yasriqana ficlu mudaaricun mansuubun bian mudmaratan wujuuban bacda laam aljuxuud, saasaad leedahay. Markaa laam ljuxuudna waa taa. Maxaa lagala hormarayaa? Maa kaana ama lam yakun. Maa kaana sida maa kaana zaydun liyakdiba, lam yakunna sida lam yakun zaydun liyasriqa. Xagga qur-aankana maa kaana allahu liyadlimahum ama lam yakun illaahu liyakfira lahum. Kaas waa laam ljuxuud. Xarafka labaad ee an lagu daba qarinayo wujuuban waa xataa. Xataa weeyaan. Xataadaasna waa bimacnaa ilaa ama bimacnaa kay. Xataa oo faa'iideysa ilaa macnaheedii ama kay. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Xataa bimacnaa ilaa. Xataadaa waxaa ku daba qarsoon an baa ku daba qarsoon. Xataa maxaa ku daba qarsoon? An mudmara wujuuban, an mudmara wujuuban. Oo markaa maxaad leedahay xataa markaad icraabayso? Xataa waa xarfu gaaya, waa xaraf sheegaya gaayadii, halkii iyoolkii dambe. Wacbud rabbaka, rabbigaa caabud, ilaa goorma? Xataa waa ilaa inta la rabo inaad caabuddo. Xarfu gaaya wa jar, waana xarfu jar. Ya'tiyaka, ya'tiya waa ficlu mudaaricu mansuub bian mudmara wujuuban bacda xataa. Ya'tiya ficlu mudaaricu mansuubun bian mudmara wujuuban bacda xataa. Markaa ya'tiya waxaa lagu nasbiyey, waa ficilka mudaaric, waxaa lagu nasbiyey an qarsoon, waajibnimo u qarsoon xataa dabadeed. Soo waadix maaha? Nacam. Aslim xataa tadkhula aljanna baad leedahay. Aslim, islaam niyahow, xataa, xataa xarfu gaaya wa jar. Tadkhula ficlu mudaaricun mansuubun bian, an baa lagu nasbiyey, mudmara qarsoon, wujuuban waajibnimo u qarsoon, bacda xataa, xataa gadaasheed. Nacam. Marka xataadaas marna waa bimacnaa ilaah, marna waa bimacnaa kay. Aslim xataa tadkhula aljanna, ay aslim xataa ay kay tadkhula aljanna. Marna waa ilaa, sida aayaddii hore, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka, ay ilaa an ya'tiyaka. Marna xataa bimacnaa kay, aslim xataa tadkhula aljanna, ay kay tadkhula aljanna. Nacam. Xarafka saddexaadna waa fa'da asababiya. Xarafka afraadna waa waawda almaciya. Labadaa xaraf, faa sababiya iyo waaw lmaciya. Fa sababiya waxaa loo yidhi, yacni waxa ka horeeya wuxuu sabab u yahay waxa ka dambeeya. Fa sababiya, fada waxa ka horeeya wuxuu sabab u yahay waxa ka dambeeya. Almaciya, waaw almaciyana waxaa la yihi maciya loo yidhi waxa ka horeeya wuxuu la saaxiibaa, uu la socdaa waxa ka dambeeya. Nacam. Waaw almaciya, waawdii la jirka iyo isla socodka faa'iideynaysa weeyaan. Waxa ka horeeya Waxa uu saaxiib leeyahay waxa ka dambeeya oo isla waqtiba waxaas dhacaya. Fa sababiya iyo waaw almaciya, labadaa waa laba lagala hormarayo dalab ama nafyi, wax la dalbayo ama la anfinayo, wax la rabo ama la diidayo ayaa lagala hormaraa. Waaya, dalabkuna wuu fara badan yahay oo sideed arrimood buu koobsanayaa: amar, duco, nahyi, istifhaam, carad, cardi, taxdiid, tamani, taraji. Waa sideed. Nafyi marka lagu darana sagaal buu markaa noqonaya. Marka waxaasoo tafaasiil insha Allahu tacaala way inoo iman doontaa, laakiin harta bal hal tusaale aan ka qaadano. Daakir niyow cashiraantaada muraajacee, fatanjaxa. Daakir fatanjaxa, fa waa fa sababihi, daakir fatanjaxa. Ama wowdii watanjaxa, watanjaxa wowdii. Markaa tanjaxa maxaad leedahay? Waa ficil mudaaric mansuubun bian mudmara wujuuban bacda fa sababiya, bacda fa sababiya oo lagala hormaray dalab. Daakir muraajacee, dalab baa ka horeeya, amara. Watanjaxa haddii la yidhaahdana, tanjaxa waa ficil mudaaric mansuub bian mudmara wujuuban bacda waaw lmaciya, waaw lmaciya, watanjaxa oo lagala hormaray dalab. Daakir watanjaxa. Marka haddii la yidhaahdo daakir fatanjaxa oo fa-an isticmaalno oo fa sababiye, najaaxaasi dhacaya fa'da dabadii waxaa u sabab ah fa'da ka hor wixii dhaco mudaakara. Daakir casharka muraajacee, fatanjaxa, fa'da waxa ka horeeyo daakir ah mudaakaradii wuxuu sabab u yahay waxa ka dambeeyo najaaxa, waa fa sababiya. Haddii la yidhahdo daakir watanjaxa, haddii saa la yidhaahdana, wada waawlmaciya waxa ka horeeya mudaakarada waxa uu saaxiib la yahay waxa ka dambeeya oo ah najaax. Oo najaax suuragal ma aha in la guuleysto ilaa mudaakaro lala yimaado mooyaane, waawlmaciya. Marka guushaadu maxay la socotaa? Muraajacadaada iyo mudaakaradaada la socotaa. Marka almuhim, haddaad tiraa daakir fatanjaxa waa fa sababiya, daakir watanjaxna waa waaw lmaciya. Labadaba an baa ku daba qarsoon, labadana waxaa la rabaa in lagala hormaro dalab. Daakir waa dalabkii taas. Waxaa kale suuragal ah in lagala hormaro nafyi. Markaa dalabku wuu badan yahay, amarkaa ka mid ah, waxyaaba badan oo kale, ducadii iyo nahyigii iyo istifhaamtii baa ka mid ah, laakiin amarkaa inoogu daa tusaalaha. Nafyina waxaa u tusaalaha inaad tidhaahdo laa yalcabu zaydun fayadiica amaluhu. Laa yalcabu zaydun, Zayd ciyaari maayo, oo fayadiica deeta uu lumo amaluhu. Fayadiica, yadiica waa ficil mudaaric mansuub bian, an baa lagu nasbiyey, mudmara qarsoon, bacda faa asababiya. Fayadiica, fadaas waa sababiya. Maxaana ka horeeya? Nafyi. Maxaa ka horeeya? Nafyi almasbuuqa binafyi oo laa yalcabu ciyaari maayo, waa diidmo. Haddaad doonto xaggaa fayadiica amaluhu ahayd wow ku bedel waaw almaciya, laa yalcabu zaydun wayadiica amaluhu, wowdu waa waaw almaciya. Oo markaana macnaheedu waxa weeyaan yacni dee wowdan waxa ka dambeeya waxa uu saaxiib leeyahay waxa ka horeeya, waxa ka horeeya ayuu saaxiib leeyahay. Nacam. Halkaana markaa waxaa inoogu dhan faa asababiya iyo waaw almaciya. Waa fahamtay soo ma? Maxaa inoo hadhay? Aw. Maxaa inoo hadhay? Aljawaabu bi Aw waa bimacnaa ilaa ama ilaa, labadaa mid bay la macno tahay. Awdu waa bimacnaa ilaa amba ilaa, labadaa mid bay la macno tahay. Ilaa waxay la macno tahay ama daabidkeedu uu yahay waxa ka horeeyaa waxa usoo dhammaanayaa shay shay tartiib. Laantadiranna zaydan, zayd baan sugi doonaa, aw yajii'a, ay ilaa an yajii'a, ilaa inta uu ka imanayo, imaanshihiisii shay shayba u dhacay, shay shayba usoo dhammaanaya. Ilaana waxaa ka horeeyaa hal mar buu dhammaanayaa. Laaqtulanna alkaafira, gaalkan dilayaa, aw yuslima, ilaa an yuslima, inuu islaamo mooyaane. Yani wixii ka horeeyey hal mar buu dhammaanayaa. Aw yuslim, laaqtulanna alkaafir, gaalka dilkiisu gaar buu kaa istaagayaa markuu islaamo, hal mar buu istaagaya. Dilkaa dilasay hal mar buu kaa istaagaya, waa markuu islaamo. Marka dafca waaxida ayuu istaagayaa awda waxa ka horeeya. Markay ilaa la macno tahay, ilaa hadday la macno tahayna shay-an fa shay-an, oo intidaarku sugiddaad qofka sugaysaa in yar in yar ba u dhamaanaysaa. Oo haddaad saacad sugaysa, saacadda hal mar ma dhamaanayse, 5 mir baa dhamaanaya, 10 baa dhamaanaya, 15, 30, 50, 55, 60 saacaddii. Marka awdu hadday bimacnaa ilaa tahayna, macnaheed waxa weeyaan waxa ka horeeyaa shay in yar in yar buu usoo dhamaanayaa. Awdu hadday tahay ilaa mid la macnaana, waxa ka horeeyaa hal mar buu dhamaanayaa. Nacam, daabitku waa kaa. Maxaa u tusaalaha? Tusaale hadda sheegnay, laantadirana zaydan aw yajii'a. Marka awdu waa maxayna? Waa markaad icraabaso aw yajii'a, aw xarfu cadfin, waa un xaraf cadaf faa'iideynaya. Yajii'ana ficil mudaaric mansuubun bian mudmaratan wujuban bacda aw, aw dabadeed, alatii yasluxu fii mawdiciha ilaa, ama aw bimacnaa ilaa, awdaasoo ilaa la macnaa, oo yani awdu markay ilaa la macno tahay meesheeda ilaa baa la keeni karaa. Aw hadday la macno noqoto ilaana meesheeda ilaa baa la keeni karaa. Laantadirana zaydan aw yajii'a, ilaa an yajii'a ay la macno tahay. Marka yajii'a ficil mudaaric mansuubun bian mudmara wujuban bacda aw alatii bimacnaa ilaa baad leedahay. Tusaalaha kale, laaqtulana alkaafira aw yuslima, aw yuslima, aw xarfu cadfin, yuslima ficil mudaaric mansuubun bian mudmara wujuban bacda aw alatii bimacnaa ilaa, ilaa ayay la macno tahay. Halka waxaa inoogu dhan markaa nawaasibtii waa inoogu dhan. Nawaasibtu waa afar: an, lan, idan, kay, iyo an mudmaro ah oo lagu daba qariyo lix xaraf kadib: laamu kay, laamu ljuxuud, xataa, aljawaab bilfaa, aljawaab bilwaaw, aljawaab biaw. Lixdaa an ka dambaysa oo la qarinayo ayaa mudaaric lagu nasbiyaa sida oo kale. Markay tahay bacda laami tacliil ama laami kayna waa jawaazan baa loo qariyaa, shanta kalena wujuuban baa loo qariyaa. Markaa ficilkii mudaaric iyo nawaasibtiisii iyo tusaalayaashiisii ayaa halkaa inoogu dhan. Nacam, marka intaa mid kamid ah haddii laga horeysiyo ficilkii mudaaric muxuu noqonayaa? Mansuub buu noqonayaa. Jawaasimtuna waa 18, waljawaazimu 18. Darsigan dambe ka qaadana insha Allah. Wallahu aclam waaxkam billahi towfiiq.